بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahi waxaan ka baryaa khayr inuu nagu kulmiyo intaan wada joognihiyo kala takeenna kadibna diinteenna iyo dunyadeennaba uu ina xifdiyo ina badbaadiyo. Mowduuca ribadu waa wax nolosha iyo dhaqaalaha ka mida, waana wax nolol maalmeedku wakhtigan dambe si muuqata iyo si qarsoonba u soo gala, maadaama aadamuhu Ilaahay ku abuuray oo ku beeray jacaylka hantida iyo maalka iyo dhaqaalaha, Ilaahayna noloshii lafdhabar uga dhigay lagu noolyahay adduunyada xoolaha siduu Qur-aanka ku sheegay, oo amwaasha uu yidhi Ilaahay wuxuu idinka dhigay qawaaman idaa ku taagantihiin oo ku nooshihiin, iyadiina ay siyaabo kala duwan iyo shaatiyo badan dadka ku soo gelayso. Way mudan tahay in wax badan lagu soo celceliyo, maadaama diin ahaanna ay xaaraan tahay, duunyo ahaanna ay dhib badan tahay. Marka waxaan rabaa si kooban inaan u tilmaamo dhibta iyo khatarta diineed ay leedahay wax ka mida, ma wada gaadhi karo, iyo dhibta duunyada ay ku leedahay wax ka mida. Ribadu sharcigu u xaaraantinimeeyey, waxaana lagu daray dunuubta kabaa'irtee waaweyn. Qur-aankan Ilaahay waa ku soo celceliyey isagoo tilmaamo kala duwan ka bixiyey natiijo ay keensato dunida, ama qof ha noqdo ama shirkada ha noqdaan ama xataa dowladaha ha noqdaane, natiijo ay keentaana Suuratulbaqara ku sheegay iyo qofku waxa uu mudanayo. Ribada xaaraantinimadeeduna kabaa'irtuu ku daray nabigeenu sala allahu alayh alih wasalam, oo markuu lahaa ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembi ee weynankooda dadka halaaga ee baabi'iya. Halaagaasi heerkuu dooniba ha gaaray ilaa dowladihii iyo mujtamacaadka uu rogo. Wuxuu ku daray wariba. Ribadu waxay ka mid tahay waxyaabaha mujtamacu cadaabka ku muto, mujtamacana halaaga ee baabi'iyay ka mid tahay. Wakhtigan aan joogno waxaa lagu matali karaa bay yidhaahdaan ribadu cudurkan kansarka oo kaleetaa weeye. Markay ribadu ay faaftay, shucuubtii ay gashay, hay-adihii dhaqaalada ee shacab iyo dowladba ay gashay, dhaqdhaqaaqii ganacsigana ribadii ay meel walba fadhiisatay, dhibkay u haysiya say ummadda u baabi'inayso waxay la mid tahay kansarka xubnaha ku faafay ee jirka difaaciya noloshiisii in yarin yar u dilay ee baabi'inaya. Dadkii waxyaqiinee waxgaradka ahaa iyo dadkii hoggaankii madaxda siyaasadeed ahaa say u la'yihiin si ay wax uga qabtaanna waxay u eg tahay bay yidhaahdaan dhakhtar qof kansar uu ku faafay la joogaayey oo garan la si wax uga qabto. Marka isku sibay u faafaan, isku sibay wax u baabi'iyaan, dadkii la rabay tallaabo inay ka qaadaanna isku sibay ugu wareersan yihiin si wax looga qabto. Dhakhaatiirtii un xanuun baabi'iyi iyo marka dambe la taga guriga la aaday ku dambaysaa. Hadda dadkii uun dhaqaalo yaqiinay iyo dadkii uun ummaddan danteeda ka talinayay iyo dadkii hoggaan iyo siyaasad ahaa, ribadii qaabkay u faaftay xubnaha nolosha iyo dhaqaalaha u gashay sidoo kale ay noqotayoo iyagoo arka oo qiraya dhibaatooyinkan sheegi doona qaybo ka mid oo badan inay keento, haddana si la yeelaa lalayahay aga wareeg iyo see wax looga qabtaa iyo ummaddiina waa sii rogmanaysaa, waa sii baaba'aysaa. Dadkii hoggaan iyo tala lahaana indhaka dhowr iyo aga wareeg bay sidii dhakhtarkii Qof kansarku ku faafay bay aga wareegayaan. Markay de maalkan ay ribadu gashay ka hadlayaan culimmadeennuna waxay yidhaahdaan baahida aadamuhu maalka u baahan yahay waxaa ka mid a suuqa inuu wareego, sida jirku ugu baahan yahay dhiiggu inuu dhex wareego. Hantidii xooluhu suuqa in lagu soo daayay u baahan yihiin oy suuqa galaan, sida beeraha iyo tabacu in biyaha lagu sii daayo ay beeraan ay ugu baahan yihiin. Ribaduna intaba saamayn bay ku yeelataa. Saa darteed wax sida dhiiggii jirkaaga inuu wareega u baahnaa u raacaya iyo wax sida beertu iyo dhirtii iyo daaqii sida biyahay ku baxayeen ugu soconayaay, hadduu xumaada dhibtuu geysanaya waa qiyaasi kartaan. Diinna dhib ahaan buu leeyahay, dunyada iyo dhaqaalaha iyo dhaqanka wanaagsanna dhib bay u leedahay. Amaa diin ahaan dhibkay leedahay nusuustaa inoo sheegtay, oo amaa dhaqaali iyo dhaqan ahaan dhibkay leedahay nusuusta inooma faahfaahin, laakiin si guud bay inoogu tilmaantay. Midda diimeed aan dhowr tusaala soo qaato. Ribada ciddii gashaay ee lug ku yeelatay lacnad bay mudataa. Inaad adigu ribada bixisa keliya ma aha, inaad qaadata keliyana ma aha, inaad ribada laga shaqaynayo meel un rool kaga yeelato, kaalin kaga yeelataa lacnad ku mudan. Imaam Muslim fii saxiixihi min xadiidi Jaabirin radi allahu canhu wa ardaahu wuxuu ku wariyey: lacana rasuulu llaahi sala allahu alayh alih wasalam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawa. Rasuulku wuxuu nacladay ninka ribada cunee qaata ee interestiga la siiyo, akownkiisana ay ku dhacdo, kadibna isticmaala, kan bixiya ee siinaya, midka ka shaqeeya ee qoraya ee faylka gelinaya ee xisaabinaya ee rikoodh garaynaya ee biilkeeda soo diraya, midka markhaatiga ka ah ee heshiiska ribada lagu qaadanayo witnesska ka ah, kan isagu waxba ma qaadanin, mid wuu bixiyey oo xoolaa ku tegay, xoolihii asalkuu qaatay, midna xoolihii iyo ribuu qaatay, kan ka shaqaynayana mushaar buuba qaatay, midka lasoo kaxaystee kaalay markhaati iyo witness ka noqon la yidhi isaga laftiisu waa malcuun, dembiguu qayb ka yahay. Saa darteed ribadu ninkii far saara diin ahaan nacladdu shan bay saartaa. Nacladda macnaheeduna waa Ilaahay naxariistiisa inuu kaa fogeeyo wey. Waad qiyaasi kartaa Ilaahay dunidan maamulayay wax kastoo ka mida isagu maamula, qofkuu naxariistiisa kaba dhaariyee ka fogeeyo, waxaan filaya waa ila qiyaasi kartaan dhibta uu mudan karo adduun iyo aakhiraba, diin ahaanna dhibta soo gaari karta. Ribadu mid labaad waxay ka mid tahay waxyaabaha diida allabariga in laga aqbalo. Saqdhaxaad soo kacday, suxuur baad ducaysatay, safar baad ku allabariday, sujuud baad ku allabariday, intii Ilaahay aqbali jiray baad gacmaha kor u taagtay, Kacbada iyo miisaabkaad ku dhegtay, Carafaad wejiga iyo dhinaca dhulka ku xoqday oo isbooraysay oo yaa rabbi aad ku haysaa. Waxay kow ka tahay waxyaabaha diidaya in allabari iyo ducaba laga aqbalo. Xadiidka Muslim wariya saxiix Abi Hurayra ee ah in Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban. Nabigu wuxuu ku daray akhirkiisa: uma dakara arajula yutiilu safar ashcatha akbar yamuddu yadayhi ila asamaa yaa rabu yaa rabu yaa rab, wa matcamuhu xaraamun, xaaraan buu cunaa, wa malbasuhu xaraamun, xaaraan dharuhu qabaa, dharkuu xiran yahayna xaaraan buu ka iibsaday. Ribaduna xaaraantii waaweyneyd bay ka mid tahay. Wa mashrabuhu xaraamun, wuxuu cabanaya cabitaankiisana xaaraan weeye, ama lidaatihi ha noqdaan ama ligayrihi. Wa gudiya bilxaraami, xaaraanna waa la quudiyo, waa lagu barbaariyeyba dheh. Carruurtanna xaaraan baa lagu soo koriyey, iyagana businesskii xaaraanta iyo ribada laga sameeyey aabbahoodii iyo shirkaddii bay ka dhaxleen. Fa annaa yustajaabu lah. Ninka sidaas iyo asbaabu istijaabati ducaa buu hayey. Asafar asbaabta ducada lagu aqbala way. Qofku inay baahi Iyo tadallul ka muuqdo ashcatha akbarana asbaabta waa soo geli kartaa. Gacmahoo kor loo taagana haddaan sabab laguu diida jirin, Ilaahay farabannaan ma soo celiyo, asbaabta lagu aqbalay ka mid tahay. Laakiin wixiiba waxaa cagta mariyey xaaraan cuno, xaaraan quuta inaad tahay. Xaaraan quudadkii iyo xaaraan cunkii iyo xaaraan ku noolihii Ilaahay ducada kama aqbalo xaaraantaa darteed. Saa darteed haddaad maantoo dhan dunida rabbigii maamulayay barido oo dembi dhaafkii Ilaahay aad weydiisanaysa laga aqbali waayo, oo cibaadadii rabbow iga aqbashii lagaa diido, oo rabbow dunida iyo badbaadidii lagaa diido, oo reer iyo dad ii barake iyo maalkii lagaa diido, ducadaada la aqbali waayo, diin iyo dunyaba ciriiriga qofkaasi uu mudanayaay qofka muslimkaa kama qarsoona. Ducadana nabigu wuxuu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, wixii Ilaahay kuu qadaray inuu kugu dhaco wax kaa celin kara duca iyo allabari baa jira. Laa yaruddu alqadaa ila ducaa. Saa darteed ducadii allabari la aqbalay xataa qadar kuu qornaa buu Ilaahay kaaga celin karaa. Waa qadar qadar lagu celiyey waay. Ducadii sidaas ahayd waxa in lagaa aqbala diiday ribadaa ka mid a. Waxaa ka mid a xoolahan ribada ay gashay barakada Ilaahay ka qaadaa. Xoolo bilaa barakaa wey. Biyo aad cabbaysoon oon kaa bi'inaynin iyo raashin la cunoon baahi iyo gaajo kaa bi'inaynin baa laga dhexlaa. Reerkay ribadu soo gashana ubadkuna waa fasaadaa. Dee diintaadiina haddayba ku gaadhsiisay inay baraka la'aan yihiin, adigoo socdaba hadday lacnadi kugu socoto oo diintaadii duca aan lagaa aqbalaynin oo dadkaagii iyo ubadkaagii ay fasaadiso, adigana marka dambe meel xun bay ku dhigtaa. Saas darteed baa Ilahi subxana wa tacaala yamxaqu allaahu aribaa wa yurbi sadaqaat. Ribada Ilaahay wuu baabi'iyaa, bilaa faa'iiduu ka dhigaa, xoolo aan nuxur iyo nacfi lahayn buu ka dhigaa, xoolo dhib iyo qaxar iyo mashaqo iyo wareeruu ka dhigaa. Saas darteed qofka ribada qaaqaataay aakharana xoolihiisu baraka malo, dee sadaqa Ilaahay ka aqbali maayo. Oo sadaqadii xoolahii ribadii iyo xaaraanta ahaa dee Ilaahay ma aqbalo. In Allaha tacaala ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban baa layidhi. Waxaan xalaal ahayn Ilaahay ma aqbalo. Haddaba sadaqa haddaan lagaa aqbalinba, ducana aan lagaaba aqbalin, ciriiri ma yara. Iyagii dab holcayi iyo dabku soo galay un weeye. Walidaalika bay xadiidka qaarkoodoo culimmadu isku hayaan ku soo arooreen, ribadu caaqibadeeda waxay ku dambaysaa haba kula batee ilaa qullin, way yaraataa, wax la'aan bay ku dambaysaa. Waxaanan filayaa dee rag badan baynu naqiinay oo xeryahooda xoolo ribaa ka buuxiyey, markii dambena eber eber istaagay. Intaasoo qolaan naqiinay. Dad kaleba haddaydan aadin waddan kale aydan aadin, halkan Kenyaan intaasoo kambani iyo shirkadeed oo Soomaali leedahay oo caaddaa iyo cirkaa intay ribo geysay markii dambena ciidda cunay baanu garanaynaa. Oo haddii qaarkood la tiriyey badanoo idin ka mida ay yaqaanaan abay goobjoog ka ahayn wixii dhacay. Marka baraka la'aan bay xoolahaasi noqdaan. Xoolo bilaa barakaana balaayuun bay reerkiiya la soo galaan. Walidaalika inta badan dadka ribadaa ka shaqaysta ee ribadaa xoolahoodu galaan, ubad fasaaday, ubad daraagis galay, ubad xaaraan galay, ubad balaayo ka shaqeeyaa lagu imtixaanaa. Waxaa kaloo leedahay diin ahaan, waxaaba intii horeo dhanba isku fuuqfuuqsatay, waxba kaba tira badatay in qofka ribadaa ku jiraayey qof furin dagaal rabbi kula jira uu yahay, rabbi la dagaalamaya. Haddaad ribada dayn weydaan, Ilaahay sooma dhihin fa'danuu bixarbin min Allaahi wa rasuulih? Ilaahay rasuulkiisii dagaal ay idinkula jiraan ogaada. Dagaal baad ku dhawaaqday, aad rabbi kula jirto, rasuulkiisiina kula jirto. Dee dunidan rabbigii lahaa ee maamulay, ninka dagaal furin u galay ee la dagaalamaya habeen iyo maalinba uu rabbi la dagaalamayo, inuusan dagaalka natiijo iyo faa'iide ka keenaynin idinba waa garanaysaa. Intaas waxaa kuu dheer, ribadu waxay leedahay cadaab Naarta qofka lagu cadaabo u eg siduu dadka dunida ugu cadaabi jiray. Nabig alay slam xadiidkii uu arkay Alisraa walmicraaj, waxyaabuu soo arkay waxaa ka mid ahaa naartuu soo arkay qolya naarta ku jira oo soo dabaalanaya, oo markay yimaadaan ay baxa yidhaahdaanba dhagax weyn intii afka rig loogu siiyo halkuu ka soo dabaashay ku noqonaya. Markuu weydiiyena waa qolyaha ribadaa la yidhi. Dadkii ribada ka xoolaha ka qaatay ee ribadu kor fuulaysay, markuu bixi bixi yidhaahdee uu soo yar dhowaadaba mid cusub suu u saarayo halkii ugu celinayey baa isna qaabkii oo kale loo cadaabayaa. Xadiidkaa mar wuxuu tilmaamaya cadaabka la mudanayo, marna waxa lagu mutay aljazaa jazaau min jinsi alcamal weeye, dhibka dadka ribada qaatay ay ku hayso een wixii lagaba daba dhammaanaynin, ee markaad tidhaahda dhadhoweysayba ay haddana in cusub ku fuulayso buu tilmaamayay. Qur-aanku yidhahdo laa taakulu riba adcaafan mudaacafatan. Dib baan ka tilmaami doonaa. Inta aan kaga gaabsado wakhtigaa dartii, waxaad taqaanaan oo ah dhibka diineed ay qofka u leedahay. Dhibka adduunyadu ilaa xad dhaqaalaha iyo dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsanba ribadu dhib badan bay ku haysaa. Dhaqaalaha waxay ku haysaa ribadu waa aasaaska sicir bararka. Sicir bararka suuqyada aasaasku waa ribada. Sicir bararku ama ha noqdo dalaga la beertay iyo cunnada soo go'da, ama ha noqdo badeecaddan kale iyo suuqa ee kala duwan iyo adeegyada loo baahan yahay. Waxay ku timaadaa marka qofkii shirkadihii iyo dowladihii iyo hay-adihii iyo dadkii wax beeranayay ay soo qaataan ribada, lacag soo qaataan, lacagtii dulsaar baa daba socota aan meel fadhiyin ee sanad walba kor u koraysa. Markuu wax soo saarkii soo sameeyo, waxaa la dul saartay kharashaadkiibuu ku jiraa waxaan lagu sameeyey, waxna waa kharashkii ku baxay waxaan samayntiisa ee kala duwanaa tan iyo shaqaalihii. Intaa markii la saara badeecaddii, waxaa la dul saarayaa faa'iidadii kor u socotay ee ciddii lacagta hantida laga soo qaatay lagu maalgeliyey ay qaadan lahayd baa horta la saarayaa. Intaa markii lagu dara kadib baa baasantejkii iyo qaybtii faa'iidada qofkan mashruucan maalgeliye u lahayd baa lagu sii darayaa. Badeecaddii maxaa dul saaran? Kharashkay ku kacday laba faa'iidaa dul saaran: kii lacagta lahaa faa'iidadiisii iyo midkii ku shaqaynaya lacagta faa'iidadiisii baa dul saaran. Waa meeshay ka soo baxdee jimlada ahayd. Markay suuqa timaaddo, dadkii tafaariiq wakiilka waddanka ka ahaa, warshaddii waxaan soo saaraysa u ahaana, kharashkii raritaanka iyo canshuurtii dowladda iyo qadarkiisii faa'iidaduu saaraya. Markay kuwii tafaariiqday dukaamada soo gaadhana, kharashkoodii wiilka ka shaqaynaya, dukaanka kiradiisii, korontadii, biilkii biyaha, waardiyihii, vaadkii ama fuuli lahaa markuu saaro, qadarkiisii faa'iidaduu saaraya. Sicirkii xaggee gaaray marka intaa wili la wada saaranayo? Nin iska jiifa oon shaqana u kallihin, xafiiskiisa markuu soo fadhiistana intuu lacag siiye dulsaartii xisaabanaya, oon wax daal iyo dhidida marin baa dadkii halkaa ku wada dhegan. Qofkii shaksigaa waa lagu dhegan yahay, shirkadihii baa lagu wada dhegan yahay, dowladihii baa marka dambe markay bixin waayaan marba dulsaar baa fuulsha. Hadda wax kale maxaad ugu daalaysaan? Soomaaliya imisay dowlad la'aanta deymahay waagii qaadatay ilaa hadda ribadu way fuushaa. Saa ma ogtiin? Dowladdii dhexe 91-kii burburtay deymihii lagu lahaa ilaa habeenkaa aan joogna ribadii baa ku dul socota. Dowladda Soomaaliya ee iman doontee deyn bixin karta halkay ku soo gaari si ay u bixiso? Soo dadka in laga jara ma aho wixii intaa soo socday inta dambe la bixin doonana korsaar kusii socon doona Goormaa horta lafihii la soo gaadhay oo dulsaarka laga soo dhammaan, dulsaarka bixintiisii goormaa laga soo dhammaan? Walidaalika dulsaarku wuxuu ka bataa marka dambe lafihii. Taasi walidaalika waddamadu markay doonayaan inuu dhaqaaluhu yar kala furfurmo, dhaqdhaqaaqo, sicirkii dadka iyo la jebiyo, percentage-ka ribaday dowladu qasab hoos ugu dhigtaa. Markaasaa waxaa la yidhaha hadduu dhaqaaluhu waxooga yar dhaqdhaqaaqayaayo xooluhu wareegayaan, ilaa suuqii. Maxaa kaloo sababtaa? Sicir bararkii wuxuu keenaa suuq la'aan buu keenaa. Mujtamaca intiisa badan waa dad hanti yar. Sicir bararkii markuu cirka isku shareero, dadkii hanti yaraayoo dhan inay gataan baa suuro geli waayeysa. Badeecaddii shirkaduhu qaaliga ku soo sameeyeen, dadkii intiisa badan awood dhaqaalo ay waxoodii ugu gooyaan ma laha. Wixii suuqii kor buu u kacay, kiradii baa kor u kacday, intay shaqaalo ahayd kiradii iyo biilkaba ma awoodaan. Badeecadihii kaloo dhan dadkii waxay waayayaan dakhli iyo awood ay ku gataan. Shirkadihii soo saaray way khasaarayaan. Marka shirkad heblaha kacday, shirkad heblaha suuqa ka baxday, waxaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin. Waataan idin leeyahay waxay wax uga qaban la'yihiin, indhaha laga fiirsanayaayoo dhakhtarkii ninka kansarku ku faafay indhaha ka fiirsanayoo kaley noqdeen, iyadoo intaa la isla wada qirsan yahay. Waxaa labaday ribadu keentay oo qaybaan wax ka tilmaamay ah, dadkii qaatay qalaq iyo walbahaar bay ku nool yihiin. Xabsiyada haddaad tagtaan ama dunida xabsiyada dadka ku xiraad waraqridaan, inta riba iyo xoolihii intuu bixin waayey xabsi galay tira ma laha. Inta intay bixin waayeen shirkaduhu kaceenna tira ma laha. Inta dowladooda intay bixin waayeen la yidhi lacagtiinna waa inaad hoos u dhigtaan, waxa waa inaad qaadaan, qaybta tekadaha waa inaad wareejisaan. Dowladdu markay iska bixin weyda ribada, waxaa la leeyahay okay, meelaan xoolaha iyagii ka soo ceshanaan rabnaa, maamulka kalluunka waa inaad nagu wareejisaan. Dowlado dhan baa lagala wareegayaa iyagoo bada lahaa maamulkii kalluunkooda. Qaybo ayaboodyada lagala wareegayaa, qaybo tekadaha lagala wareegayaa. Marka dambe dowlad la maamulay noqon, sicirka jebi, badeecadda ay dowladdu kabto iyo waxaa la leeyahay isma bixin kartaane kabitaankii wanaad ka qaadaan, bug sicirka suuqa, sicirka cirku isku shareeraya. Marar badan sooma maqashaan dowlad heble kabitaankii shidaalka iyo kabitaankii rootiga iyo kabitaankii caanaha iyo bay yaraysay ama ay ka noqotay, cirkay isku shareereen. Ribadii dowladda lagu lahaabay bixin weyday, dhaqaalahayga waa dib in loo maareeyo, dib in loo habeeyaa la leeyahay. Maxaa ka dambeeya? Ribadiibay bixin laadahay dowladuhu. Wax lafihii soo gaadhaa waa yaryahay. Dulsaartii sanad walba hay sanadkan intay bixiyeen kuwa ugu roon baa dulsaarkii sanadkiis ceceshadaan. Jugjug meeshaadi joog weey. Waa sida ninkii markii ridda soo bax yidhaahdaba dhagaxa afka loogu gelinaya, bartanka loogu celinayay, saasuu dadka ku haystay. Saa darteed xabsiyada waa laga buuxaa, shirkaduhu way kacaan, dowladuhu lacagtooday jebiyaan, maamulka waddankoodaa qaybo lagala wareegaa, lacagtoodiibaa qiimo beesha. Markuu waddanka dhaqaalihii beelana, baasaboorkiibaa sii qiimo beela, ilaa akhirka meeshay tagta waa taqaanaan. Hadda Soomaalidu deymahay qabtay hore keliya ma waxa ku socdo. Ma la yidhaahdaa AMISOM baa Soomaaliya joogta? Waxaan lagu biilo waa deyn Soomaaliya ku socota, deyntaana ribaa sii dulfuulaysa, interest ah. Ixsaan baad u malaynaysaan? Ixsaan maa waxani. Haddana waa laguu bixin, kii bixinayay isagaa go'aan kale, kuu siinayena isagaa go'aan kale, si uu isticmaalaya isagaa go'aan kale, intuu dul saarina isagaa go'aan kale. Wayuqda alamru xiina tagiibu taymun walaa yusta'danuuna wahum shuhuudun. Waay hadduu joogo xataa waxba laga weydiin maayo. Wixii hore iyo waxan dambe intaa isfuulaya goorma bixin doona Soomaali? Ilaahay bay leedahay. Saa darteed bay u baryootamayaan hana laga daayo deymihii ama wuxuuna nalaga cafiyo. Taasaa keenta. Marka waxaan rabaa inaan idhahda dadkii ribada qaatay markay shirkaddii suuqii sicir barar yimaado, dadkuna wixii iibsan waayaan, waxay keentaa inay iska bixin weydo deyntii lagu lahaa. Interestigii wakhtigii loo qabtay markii la gaaro, waxay dhahaan muddada noogu dara, faa'iidadiina ku darsada. Laa taakulu riba adcaafan mudaacafatan, iyadoo mar walba laablaabmayso, isdul saarsaaran oo inba in kusii darmanaysada la sheegayo, Qur-aanku sheegayo baa timaada. Dhibkay leedahay ribadu waxaa ka mid ah xooluhu Suuqu wuxuu wax ku yahay inay lacagta iyo hantida iyo xooluhu suuqa yimaadaan oy suuqa lacagtu wareegto buu suuqu wax ku noqdaa, oo gacantan lacagtii ku jirtay ay kan gasho, kan ka gato, kan kan ka gato, kan kan siiyo, ay lacagtu wareegto. Ribadu waxay sababtaa lacagtu dad hantile inay isugu ururto, kuwii hantida lahaana ay bangiyo dhigtaan. Wuxuu siini bangiga inbuu ka qaadanayaa faa'iide ah, intaa ka badan qofkii siiya unbuu siinde oo finance ugu bixin. Lacagtii dad yar bay gacantooda ku ururi oo dhiig miirataa oo qolyaha ribaha qaataa, oo ama dowlada ah ama shirkada ah ama bangiyo adduun iyo IMF iyo wax lamida lagu magacaabo, oo kuwa waaweyna ama kuwa innaga marka halkeennan la joogo innaga inoo waaweyn, kuwa kale haba u yaryarahadaane hereer baa loo soo kala degi. In yar bay gacantooda ku ururi, bangiyeyna lacagtu fadhiyi. Suuqii lacagtu inay wareegtaay waatay culimmadu ku matalaan suuqa wareeg dhaqdhaqaaqiisu. Lacagtu inay wareegta waxay uga dhigantaa qofka bini aadamkaa jirkiisu say xididada dhiiggu u wareegaan oo kale. Noloshaadu waxay ku xiran tahay dhiiggaagu inuu wareego xubnahaaga oo xididadii iyo raaco. Hadduu qayb wareegi waayo way fadhiisan. Wadnuhu hadduu dhiiggii xubno gaadhsiin waayana, madaxu hadduu sii rab u gaari waayo madax xanuun baa ku bilaabi. Hadduu sii dheeraadana waad isku dhexyaaci adiga dhan. Haddii hantidii lacagtii kaashka ahayd la xanibo oy dad kooban gacanta u gasho, oy bangiyihii akawna fadhiisato, oy suuqii wareeggiisii laga xayiro, suuqu ma jiri karo, suuqu ma noolaan karo. In waxaan lacagtani wareegtuu ku noolaan karaa. Hadda waxyaabaha Soomaaliya shirarkeeda inta badan halkana lagu qabtaa. Waxaan filaya bishii March ee naga tagtay waddankan shirar waxaa ka dhacay 25 ilaa 26 milyan oo dollar ku baxeen oo Soomaaliya ah. Bal bisha hal maamul goboleed oo Soomaaliya haddii lagu qaban lahaa oo 25-ka milyan maamul goboleedkaa tegi lahayd oo lacagtaa suuqa wareegi lahayd, dakhli intee lag bay dadku dhaqaale intee buu kici lahaa. Lacagtii haddii ayna suuqa wareegin, innaga caleen baa la geeyaa, kaashkii waa la soo qaadaa. Waxa suuqyada Soomaaliya macna u yeelan laayihiin, dee kaashkii waa laga soo qaaday, maba wareegayaba. Lacagtii markay dhowr shirkadood iyo bangiyo waaweyn gacantooda gasho ee suuqii laga xanibo, waa qofkii inuu noolaada doonayey dhiig wareegayo ku filan aan lahayn, ama beer inay baxda la doonayo biyihii waraabinayena aan lahayn. Suuq inuu bulaalaad rabtaa, lacagtii wareegi lahayd ee suuqu kor u kici lahaydna meelaha lagu xayiray, in yaroo dhirriqaa la soo daayey, suuqyadu inay fadhiyaanoo wallaahi kaashkii baa lala yahay oo lagu soo bixi layahay oo badeecaddu iska fadhido, sicirkii baa kor u kacay, dadkii way awoodi waayeen, lacagtiina waa la xanibay oo biyihii baan soo gelin. Beer in yar soo gashay in ina qoydo ina qallasho oo dukaamo badan la xiro oo dad badan wax gadan waayaan, ribadaa qayb kow ka ah suuqa fasaadintiisa ay kow ka tahay. Saa darteed lacagtan dad kooban ku ururaysa, bangiyadana fadhinaysa, yaa waxii dul saaray lala sugaya. Haddii laga dayn lahaa ninku lacagtiisa inuu dhaqaajiyo wax uun geliyo, ay dhaqaaqdo xagga gasho, wax badan la soo saaro, sicirkii hoosu jabo oo dad badan ay wareegtayn lacagtu noqon lahayd. Laakiin ribaa meel ku xayirtay, suuqiina way dishay, lacag la'aan bay ka dhigtay. Dowladihii baa kaashla, waayo dhowr shirkadood iyo dhowr bangi iyo hay'aday lacagtii ku ururtayoo ribo kaga shaqaysanaya, dulsaar ku doonaya. Waa idinku dheerayaan u malayne. Ribadu labada aan dhaqaale ahaan kaga baxo, laba akhlaaqda ay ka dishana aan sheego. Ribadu waxay meesha ka saartay wax laalay wixii ixsaan dhaqaale ee dadku isu samayn jiray. Xoolaa la isdaymin jiray, intaad ku soo danaysato ku shaqaysoo lafaha ii soo celi bay asxaabta iyo qaraabadu isdhihi jireen. Intaad daymato baad soo celin jirtay. Hadda waxaa halkudhig noqotay markay ribadii ugu badatay, dee meel hadduu geeyo wax loo saariyo dayn lagaga qaadan, waxna loo dul saari buu haystaa. Wuxuu ku dhihi Soomaaliga markaad arrinta deyntii kala hadasho, il ribixi aragta, haye raxim ma egtuu ku dhihi, il ribix u muuqdaaye raxim ma egto. Qofkii halkii waagii hore islaamku wuxuu jideeyey in wax la isdaymiyo, in qofka wax la siiya qardaha. Innagu aan dhihi jiray qardaha Soomaalida saan u aqiinay qiraalkii carabiga ahaa maaha, waa lacagtan ku soo shaqayso sanad kadib lafaha ii soo celi, waa nooc dayna.
Hadda deyntii sooma yaraanin, deyntii ciriiri bay gashay. Maxaa yeelay lacagtan kaa maqan faa'iidaa baad ku heli kartaaye, maxaa lacag lafa kaa maqan anu maxaan ka faa'iidi? Waxyaabahay ribadu ina bartay bay ka mid tahay. Xoola jacayl fara badan oo naftuba ku abuuray. Waxaa labaad ay keentay mujtamaca inaan la eegin wax soo saarka maxaa dan ah ee maxaa ribix badan la eego. Saa darteed dadkii qaadanayay ribadu isaga looma nixin, ribadiina mar walbaa ku socotaa, intaasoo dulsaaroo sanad walba kordhaysana way saaranta. Waxa ribixa ugu badan uu ka heli karo waa inuu raadiyaa. Waxba kama gelin mujtamaca hadday fasaadinayso, akhlaaqdiisi dilaysa, ama darooga ha noqoto, ama filimaan xunxun iyo akhlaaq xuma ha noqoto, ama saneemooyin ha geliyo, ama dacaare iyo zinaha kaga shaqaysto, waxba kama gelin. Maxaa u riba roon? Waddankii dowlad buu lahaa, hay'aduu lahaa, waxaan dhiigmiiratadee ribadaa la sharciyeynayaa waxba lagama qaban karo. Mar hadday isagii sidaas tahay, daynna ku socoto, hadhowna shirkadda laga xidhay, xabsina uu geli, allaylehe isna waa inuu waxa uu kaga goyn kara, ka faa'iidi karo, uu ka faa'iidaa. Walidaalika tubaakadii oo sun weeye laleeyahay laga qaban laayay. Sigaarkii waxaa la yidhi sununuya ku dul qoran, laakiin lama joojin karo. Oo kuwa waxaan ka shaqaysanaya maxay yihiin? Ribix bay ka shaqaynayaan. Aflaamta xunxun baa ugu badan waxa lacagta laga sameeyo. Ribada iyo aflaamta xunxunka iyo tubaakada iyo daroogooyinka waa waxa ugu badan ee faa'iidooyinka laga sameeyo, laguna faynansi garayo, lagu maalgeliyo xoolo riba lagu qaatay. Waxba lagama dhihi karo. Mujtamacii baa la fasaadinayaa, waa la baabi'inayaa, akhlaaqdiina waa lumaysaa. Intaasoo dhibana waa tusaalayow ka mida dhibaatada qofka iyo bulshadaba ay geyso. Gunaanadkaygii, dowladihii baa lagu addoonsaday ribada, oo shirkadihii baa lagu addoonsaday, oo dadkaa ribada qaatay ee guryaha taageed arkaysaan, haddaad mid ka mida la sheekaysato habeenkii hurdo fiican kama timaado. Walwalka iyo fikirka iyo berri waa lagu haystaa iyo bishii dhammaatay intii lagaa rabay xaggeed ka bixisaa, dadkii inay waashaan bay taagan yihiin. Saas darteed baa Ilaahay markuu yidhi laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas, qof waalan baa lagu shabahay. Dowladihii shirkadihii waa waasheen, mujtamacii adduunka iyo dhaqaalihiina waa waashay, ribaa waashay. Nin gowracangeeda kama waabto bay dowladihii isu dhiibayaan markay ribadii ku badato. Dowladihii baa isdhiibaya, shirkadihii baa isdhiibaya, dadkii baa xabsiyo ku wada jira. Intaasoo isla hadasho waalan baa magaalada joogta. In kuwa kugu agtukanayo waxaad arki gacmaha laalaabayo, war maxaa kugu dhacay? Wallahi niyo bishii baa dhammaanayso, wixii laiga rabay ban meelaan ka raadiyey isma bogey salaad inaan ku jirayba ku dhihi. Marka inahaasaa ka mid a khatarteeda. Waktigayga baan dhaafaan u malaynayaa, maamulkuan raalli ahaadaan, idina waa mahadsan. Jazakum Allah khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.